Waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: waclam biana alsabra walthabaata aslun kabiirun fi jamiici alumuur. Waxaynu kusoo dhex jirnay faslun fi ikhtiyaari alcilmi waalustaadi waalshariiki walthabaati calayh. Wuxuu uhi: waclam, waxaad ogaataa, bianna asabra, dhabar adayga, wathabaata, iyo sugnaanshuhu, aslun, asal weeyaan, asalkaasoo kabiirun weyn, fii jamiici alumuuri, arrimaha oo dhan ayuu asal u yahay. Walaakinahu casiizun, hase yeeshee waa mid aad u yar. Walaakinahu casiizun ay qaliilun naadirun, waa mid aad u yar. Wuxuu leeyahay sabirka iyo adkaysiga iyo wixii la bilaabo in lagu dul sugnaado waxa weeyaan asal, arrin kasta ayaana uu asal u yahay. Laakiin sabirka iyo sugnaanshuhu waa wax aad u yar, waa tilmaan cidda laga helaa ay fara ku tiris tahay. Dadka oo dhani markay wax wada bilaabaan ma sugnaadaan oo ma sabraan, laakiin in yaroo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu solansiinayo ayuunbaa sugnaato oo sabirta. Inta kale way iska tagtaa, amba dhexda ayaa arrinkii ay bilowday ay ku joojisaa. Kamaa qiila, sida la yidhi: likullin ilaa sha'wi alculaa xarakaatu, walaakin casiizun fi rijaali habaatun. Likullin waxay ka dhigan tahay likulli axadin, qof kasta waxaa u sugnaaday xarakaatun, dhaqaaq, ilaa sha'wi alculaa, sarraynta u degdegiddeeda uu u dhaqaaqayo. Walaakin casiizun, hase yeeshee waxaa yar, habaatun, sugnaansho, fi rijaali, ragga way ku yartahay. Likullin ilaa sha'wi alculaa waxaa la yidhaahdaa sha'a yash'u wa yash'i sha'wan wa sha'yan, bimacnaa sabqi buu halka ka wada, waa u dheeraynta shayga loo dheereeyo. Waxaa kaloo loo isticmaalaa ashawd, farasku markuu ordayo kolba inta uu gooyo waa loo isticmaalaa taas. Laakiin imika wuxuu ka wadaa u dheerayn loo dheereeyo alculaa, waa almaraatib alcaaliya, darajooyinka sare. Xarakaatun, xarakaatun waa dhaqaaq. Wuxuu ka wadaa halkan alhimma waalcaziima, waa in shaygii la go'aansado oo shaygaa isaga ah qalbiga laga goosto, taasuu ka wada. Wuxuu leeyahay likulli waaxidin xarakaatun qalbiyatun, qof kastaa wuxuu leeyahay go'aan qalbigiisa ka imanaya, ilaa sabqi alcilmi, cilmiga u dheerayntiisa ayaanu go'aansanaya. Macnaha qof kasta qalbigiisu wuxuu u iilanayaa ilaa an yasbiqa ila almaraatib alcaaliya, inuu u dheereeyo darajooyinka sare. Waa arrin aad u xikmada. Wuxuu uhi: walaakin casiizun fi rijaali habaatun, hase yeeshee waxaa yar, casiizun qaliilun, waxaa yar oo ragga ku yar inay ku sugnaadaan shaygii ay bilaabeen si ay meel sare u gaadhaan. Waxbarasho iyo cilmi ayaa la wada bilaabaya, maalinba inbaa hadhaysa oo dhexda ku banjaraysa oo ka tegaysa waxbarashadii, in yar ayaa dhammaysanaysa. Intaasi ila waa la baratamayo, rag way tartamayeen, meeshii loo baratamayey ayay iyagu u dheereeyey, kuwii kalena waa laga badiyey. Waa sida likullin, likulli axadin.
Qof kasta waxaa u sugnaaday, amba likulli waaxidin, qof kasta waxaa u sugnaaday xarakaatun, waxa weeyaan waa go'aan iyo himo, ilaa sha'wi lculaa, waa dhaqaaq qalbiga uu ka dhaqaaqayo oo qalbiga uu ka goosanayo shaygii inuu gaadho. Muxuu u dhaqaaqayaa? Ilaa sha'wi alculaa, waxa weeyaan ilaa sabqi almaraatib alcaaliya, darajooyinka sare inuu u dheereeyo ayuu qalbiga ka go'aansanayaa inuu u dhaqaaqo. Walaakin casiizun, hase yeeshee waxaa yar, fi rijaali, ragga waxaa ku yar, sabaatun, sugnaansho. Maraan ku celiyo, waayo xoogaa wuu yar adigi. Likulli waaxidin mudaaf weeyaan, kullun mudaaf ilayhi xadfan. Likulli waaxidin, qof kasta waxaa u sugnaatay xarakaatun qalbiyatun, dhaqaaq uu qalbigii ka go'aansanayo inuu shaygaa ku dhaqaaqo. Muxuu u dhaqaaqayaa? Ilaa sha'wi alculaa, darajooyinka sare u dheerayntiisa ayuu qalbiga, darajooyinka sare u dheeraynteeda ayuu qalbiga ka go'aansanayaa inuu u dhaqaaqo. Walaakin casiizun, waxaa yar, fi rijaali, ragga waxaa ku yar, sabaatun, sugnaansho. Qiila, waxaa la yidhi, ashajaacatu, geesinimadu, sabru saacatin, waa saacad la adkaysto. Geesinimada lagu sheegayaaba dagaal marka la gelayo waa qofku inuu saacad dhabar adeego. Marka laysku afuufo ee wiiftu ay yeedho, ciddii adkaysata ee furinta iyo dhufayska aan ka soo cararin ee aan farandullayn, ciddaasaa maaragtay geesinimo muujisa, ciddaasaana guulaysatadii. Laakiin ninka carara isagu kaasi waa laga guulaystayba ka dhigtay, u guul daraystay. Waa xikmad. Ashajaacatu, geesinimadu, sabru saacatin, waa saacad la sabro oo la adkaysto. Fa yanbagii, waxa u habboon, lidaalibilcilmi, qofka cilmiga doonaya, an yahbuta, inuu sugnaado, wa yasbira, uu ku sabro, calaa ustaadin, mucallim, waa inuu iskaga sabro. Waataynu soo marnay xalay, man habata nabata, qofka sugnaada wuu iska soo fufaayo, wuu soo biqla. Adigoo wax bartay unbaad is arkaysaa. Haddaad culammada iskala joogto oo jilbaha aasato ood waxoogaa la soo jiifto, ee cilmigu waa intaasoo ururay. Marka dambe adigoo caalimo oo cilmile oo xalaashii iyo xaraamtii kala garanaya oo toosay ayaad is arkaysaa. Laakiin waxaagu hadduu noqdo xiiso, 4 cishana aad soo cararto, 4 cishana aad meel kale u cararto, dee intaasaa cilmigii la dhammaynayaaba. Sheekhan markaad ka tagteed kaa qabato, haddana aad kii ka timaadeed kan ku soo noqoto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hasha labada geel jecel dhexdoodu libaax ku cunaa. Marka dambe waxaa ku helaya dad kalaa ku helaya haddaad cilmigii ku sabri weydood ku sugnaan weydo. Wa calaa kitaabin, fa yanbagii, waxaa habboon, lidaalibilcilmi, qofka cilmiga dalbaya, an yahbuta, inuu sugnaado, wayasbira, ku sabro, calaa ustaadin, mucallim, wa calaa kitaabin, kitaabna waa inuu ku sabro, xataa laa yatrukahu, kay laa yatrukahu, si aanu uga tegin, abtara, kitaabkiioo daba go'an. Haddii kitaabkii aad la bilowdo oo aad markaad 4 cisho waddo joojiso, kitaabkaasi weligaa uu kugu barhgo'naanayo. Halkan waxaad ka tagtay kitaab hebeloo kugu barhgo'an, sheekh kalaad qabatay, isagana waad ka tagtay kitaab hebeloo kugu barhgo'an. Dee goormaad markaa cilmi yeelanaysa? Barakatul cilmi waxay ku jirtaa yaanad fahmin be mar haddaad wax bilowdo oo aad cilmigii bilowdo inaad iska dhammaystirto. Waayo markay ugu yartay waxaad faa'iidaysaa hum ulqawmu laa yashqaa bihim jaliisu, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka aad iska dhegaysanayso inuu kuugu dembi dhaafo. Waayo cid khayr wadda oo cilmi wadda marnaba laguma qado oo laguma guuldarraysto. Ninka habeen iskala soo fadhiista intaa malaa'igta ayaa u ducaynaysa oo dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaysa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu dembi dhaafaya. Malaa'igtu marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka khayrka dhegaysanaya warkoodii ay u gudbinayso, iyadoo Ilaahay uga warroon yahay iyaga malaa'igta ayaa malaa'igtu waxay ugu daraysaa, Ilaahay dadkaasi way ku xusayeen, laakiin nin hebel la yidhaahdo oo isagu muraad gaara lahaa oo dan gaara lahaa, qof meesha kula ballansana ayaa iska joogay. Ilaahay wuxuu odhanayaa, kaana waan u dembi dhaaf. Humul qawmu laa yashqaa bihim jaliisum, Waa rag raga oo cidda iyaga la fadhiisata ma hungowdo mana qado. Wuxuu yidhi markaa wa calaa kitaabin xataa laa yatrukuhu, si aanu uga tegin abtare kitaabkiioo daba go'an, daba go'an, naaqisan qaliila albaraka, kala dhiman oo barakadiisiina aanay buuxin. Wa calaa fannin, fanni waa inuu ku sabro oo uu ku sugnaado, xataa laa yashtaqila, kay laa yashtaqila, si aanu ugu mashquulin, bifannin aakhara, fanni kale, qabla an yutqina, isagoon sugin, alawala, kii hore. Fanni waa inuu iskaga sabro. Tusaale ahaan qofkii oo naxwihii wada haddii uu joojiyo oo uu qabto mustalax amba usuul fiqi uu qabto, dee kii horena dhexduu ku joojinaya, kaana meel ka gaadhi maayo. Fannigaa iskaga sabir, u adkayso, ku celceli, iska loox jiido, maaragtay, ku sabir. Wa calaa fannin waa inuu ku sabro xataa laa yashtaqila bifannin aakhara, si aanu ugu mashquulin fanni kale, qabla an yutqina alawala, isagoon kii hore sugin. Wa calaa baladin waa inuu ku sabro waddan, xataa laa yantaqila, si aanu uga guurin, ilaa baladin aakhara, waddan kalena aanu ugu wareegin, min hayri daruuratin, iyada oo daruuro adagi aanay jirin. Haddii beledkan aad cilmigii ka helayso, dee beled kale ha qabanin. Horta beledkan cilmiga yaalla xasili, markay ugu yar tahay in kugu filan ka qaado. Kadibna haddaad doonayso cilmi inaad kororsato, meeshan meel ka wanaagsan oo ka aqoon badan ayaad uga wareegi karta. Laakiin intii halkan taallayba adigoo waxba ka garanayn haddaad tidhaahdo waan rixlaysanaya oo meel kalaan qabanaya, dee waxaagu waxay iska noqonayaan dalxiis bay iska noqonayaan. Nin sheekha baa lagu yidhi, bal ka warran haddii halkan aanu ka tagno oo meel kale aanu qabanno? Markaasaa wuxuu yidhi isagoo ragga qaar u duur xulaya, waman kaana fii haadihi acma fa huwa fi laakhirati acma wa adallu sabiila. Ninka tan ku indhala'a, waa adduunyadii ka hadlaysa aayaddu, adduunyada ninkii ku hallaysnaa ee ku indhala'a aakhirana sidaas buu habaabaya, sooma wuu guuldarraysanaya. Ninkii magaaladiisii waxba ka baran waayey ma magaalo kale wax ka baranaya? Waxba kama baranaya. Oka wa calaa baladin, magaalo waa inuu ku sabro, xataa laa yantaqila, si aanu uga wareegin, ilaa baladin aakhira, magaalo kale ugu wareegin, min hayri daruuratin, iyada oo daruuro adagi aanay jirin. Fa inna daalika, arrinkaasi, kullahu dhammaantii, yufariqu lumuura, arrimihii wuu kaa kala kaxaynaya, wuu kaa kala geynaya, wa yushqilu lqalba, qalbigaagiina wuu mashquulinaya, wa yudiicu lawqaata, wakhtiyadaadiina wuu luminaya, wa yu'dii almucallima, mucallimkana wuu dhibaya. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yasbira, inuu ardaygu ka adkaysto, camaa turiidu nafsuhu, naftiisu waxay doonayso, wa tahwaahu, ay xiisaynayso. Waxa aynu soo sheegnay buu ihi sheekhu, waxaasoo dhani cilmigaagii ayay kala geynayaan, oo waxaasoo dhani cilmigaagii bay kala daadinayaan, qalbigaagii way mashquulinayaan, wakhtigii bay kaa dilayaan, mucallimkiina way dhibayaan. Oo waxaynu soo sheegnay waa maxay? Waa qofkii oo mucallim iska barakaysan waaye, mucallim keliya u adkaysan waaye, kolba meel u carara. Qofkii oo kitaabkii u adkaysan waaye ee kolba kitaab intuu bilaabo mid kale u carara. Qofkii oo fanni u adkaysan waaye oo ka sal gaadhi waaye ee kolba intuu fanni xiiseeyo haddana ka tegayo oo mid kale bilaabaya. Qofkii oo beledkiisii cilmigii yaallay aan baraninba beled kale qabanaya. Waxaasoo dhani wuxuu leeyahay sheekhu arrimahaagii bay kaa kala geenaya. Haddaad kolba sheekh qabato adigoo sheekhan cilmigiisii dhammayn, dee cilmi ma weelaynaysa. Haddaad kolba kitaab qabato adigoon kitaabkii hore aqoontii ku jirtay weelaynin, dee cilmigaagii ma ururayo oo cilmigaagii ma korayo oo ma kobcayo, ilaan kolba mid baad ka tagtay. Haddii adigoo fanni ka feedha buuxsanin oo aan ka fara qabsanin aad fanni kale qabato, dee cilmigaagii ma dhammaystirmayo. Fanniganna meel kamaad gaadhin, kanna dhexdiisaad ku go'doontay, soo ma? Haddii magaaladaadii cilmigii yaallay adiga oo aan dhammaystirin aad magaalo kala qabato, dee taana waad ka qashdhici doontaa. Waxaasoo dhan waxaa raacaya Kolba qalbigaagii baa mashquulaya, maalinba sheekh baad iska jeclaanaysaa, maalinba kitaab ayaad iska xiisaynaysaa. Iminkana Bukhaarigaa dhigtaa, haddana waan ka tegayo tafsiirkaan dhigtaa, haddana waan ka tegayo culuumta carabiyada ayaa bartaa. Ee wakhtigaagiina wuu dayacmaya, ilan waxaanoo dhan wakhtigaad ku bixinaysa cumrigaagii ka mid a. Mucallim kastood ka tagtana waad dhibaysaa. Maaha mucallimku inuu dhibsanayo, isagu hadduu dar Ilaahay wax u wado dee waxba yeeli mayse, laakiin adiga ayaa dhibku kugu soo noqonaya, baraka la'aantuna adigay kugu dhacaysa. Fa ina daalika arrinkaasi kullahu dhammaantii yufariqu wuxuu kala geynayaa al umuura arrimihiisa, wa yushqilu wuxuu mashquulinayaa alqalba qalbigii, wa yudiicu wuxuu dayacayaa al awqaata waqtiyadii, wa yuudii wuxuu dhibayaa almucallima mucallimka. Wayanbaqii waxaa habboon, waa masale muhima, an yasbira inuu adkaysto waa ardaygiiya, camaa turiidu waxay doonaysa nafsuhu naftiisu waa inuu ka adkaysto, oo watahwaahu, camaa turiidu nafsuhu watahwaahu midin qor mise wahawaahu buuri, camaa turiidu nafsuhu wahawaahu miya dhib male. Camaa turiidu waxay doonaysa nafsuhu naftiisu waa inuu ka adkaysto, wahawaahu hawadiisana waa inuu ka adkaysto. Watahwaahu baa ka jeclaa anigu, laakiin hadduu sidaa qoray dhib male, waayo in labadaa ficil isku cadfo. Wahawaahuna dhib ma laho, camaa kii waa inuu ka adkaysto turiidu nafsuhu wa can hawaahu bay ka dhigantay, hawadiisiina waa inuu ka adkaysto. Waa mas'ale muhiimoo ardaygu naftiisu waxyaabo badan bay xiisaynaysaa, shaydaankuna intaa wuu tabaabushaynaya oo shaydaanku intaa wuu kilkilinaya oo wuxuu ku leeyahay weli cimri kaama tegine, habeen kaama tegine, iska yara ciyaar, inaad maqaaxiyaha fadhiisato, dhallinyarada ku mashquusho, kubadda ciyaarto, TV-ga daawato, wakhtigiibuu kaa luminaya shaydaanku. Naftuna dee shaydaanka waa deris waana saaxiib oo way isku xidhan yihin. Hawadiina iyaduna ku saacidi mayso. Naftaadii waxay jeclay, naftaadu waxay jeclay iyo naftii iyo shaydaankii intaasi hadday ku figeeyaan oo ay ku xidhaan waa halis weyn. Marka qofku waxaasoo dhan inuu ka digtoonaado, naftiisa inuu meel iskaga xidho, shaydaanka meel iskaga xidho. Inta aad yar tahay ka faa'iidaysa wakhtigaaga. Haddii iyadoo ciyaalku meelaha ku ciyaarayaan oo wakhtigooda ay dayacayaan oo maalaayacni ay ku dayacayaan, aad adigu wakhtigaaga ka faa'iidaysato intay kubadda ciyaarayaane ay TV-ga daawanayaan oo aad wax barato, marka dambe waxaad arkaysaa adigoo u mucallim, adigoo u sheekha, adigoo diintii u saxaya, adigoo xalaashii iyo xaraamtii u kala sheegaya. Marka raggu way kala tegayaan. Marka hore dadku way isla egyihiinoo cilmi la'aan bay ku wada dhashaan kuna wada koraan, laakiin kitaabkaasay ku kala tagaan. Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wa yadacu bihi aakhariin. Kitaabkaa ayaa Ilaahay ragga qaar uu ku kor yeela, waa kuwa gacanta midig ku qabsada, barta, kuna camal fala. Qaarna Ilaahay uu ku dulleeya, waa kuwa kitaabkii dayaca. Qaala shaacir wuxuu idhi: ina alhawaa lahuwa alhawaanu bicaynihi wa sariicu kulli hawan sariicu hawaani. Bal haddaba fiirso, wuxuu idhi: ina alhawaa naftu waxay jeceshahay, lahuwa alhawaanu dulli weeyaan, bicaynihi qudhi waa dulli laftii, wa sariicu kulli hawan hawo kasta ninkay lagadayna sariicu hawaani waa nin dulli uu lagday. Wuxuu yidhi haddii naftaada unaad iska daba socoto waa dullinimo, waa liidnaan, waa dadnimo xumo. Wa sariicu kulli hawan sariicu hawaanin. Naftaadu waxay jeceshahay haddii uu kaa adkaado oo naftaadu wixii ay jeclayd aad maaragtay noqoto mid loo loogay oo loo lagday, waa dullowday ogow, waa dullowday ee ogow. Ina alhawaa waa naftu wixii ay jeclayd, lahuwa alhawaanu isaga laftiisa unbaa dulinima oo liidnaana, bicaynihi qudhiisa. Ina alhawaa naftu waxay jeceshahay, lahuwa alhawaanu waa dullinimo iyo liidnaan. Hawaan addillatu walxaqaara weya, bicaynihi qudhiisa. Wa sariicu kulli hawan hawo kasta ninka loo lagday ee loo loogayna sariicu hawaani nin dullinimo loo lagday oo loo loogay wey. Sariic bimacnaa masruuc.
Haddii hawadaadu ay kaa adkaato oo ay ku lagado oo ay kaa gacan sarrayso oo ay kaa guulaysato, waa dullowday, waxaad noqonaysaa nin liita. Markaa iska ilaali buu leey. Wayasbira, wayanbaqii an yasbira somehen camaa turiidu nafsuhu wa hawaahu somehen. Wayasbira, waxaa kaloo habboon inuu qofku ka adkaysto, inuu adkaysto calalmixani, dhibaatooyinka, iyo walbaliyaati, balaayooyinka, waa inuu adkaysto qofku. Kolley mar walba dee wanaag kuma jiro. Haddii dhibaata ay kusoo food saarto, gaajo ayaa kusoo food saartay, busaarad baa kusoo food saartay, adigoo cilmigii dhiganaya, ha ka dhaqaaqine, u dhabar adayg. Waata ninku soo sheegaynay, ashajaacatu sabru saacatin. Ilaan silic iyo darxumo weligeed laguma jiraye, waa laga bixi doonaa, oo haddii maaragtay Alla idmo waa la soo doogi doonaa, oo mar baa la dacaroon doonaa, la dacaqurmi. Markaa qofku waa inuu dhabar adaygo, inuu cararo maaha. Wayasbira, waa inuu sabro, calalmixani, waa inuu u sabro dhibaatooyinka, iyo walbaliyaati, balaayooyinka, waa isku macnoune. Qiila, waxaa la yidhi, khasaa'inulminani, deeqaha khasnadahoodu, calaa qanaadiirilmixani, balaayooyinka badan ayay ku sugnaatay. Waa hadal xikmada. Wuxuu yidhi khasaa'inulminani, horta alminan waa jamcu minnatin, waa galladii. Hadduu kuu qoray khasaa'inulmunana, jamcu munyatin, waa yididiiladii, yididiilada khasnadeed. Calaa qanaadiirilmixani, alqanaadiir jamcu qindaar, almaalu lkasiir ayaa la odhan jiray markii hore, xoolaha faraha badan. Adigu waxa faraha badan unbaa la yidhahdaa. Waxaanu uga jeedaa guntaada, ujeeddadaada waxaad ku gaadhaysaa dhibaato fara badan oo kugu dhacda. Qofka doona yoolkiisa inuu gaadho waa inuu u sabro dhibaato fara badan oo soo food saaraysa. Maqsuudkiisu waa intaa. Qiila, waxaa la yidhi, khasaa'inulminani, deeqaha khasnadaheedu, macnaha ujeeddooyinkaaga waxa aad ku gaadhaysaa, calaa qanaadiirilmixani, dhibaatooyinka badan dusheeda ayay ku sugnaatay. Ujeeddaad leedahay soo maha? Haddii yool aad leedahay oo hadaf aad higsanayso oo himilo aad leedahay, dee dhibaato kasta oo kaa soo gaadha waa inaad u sabirto. Cilmi baad doonaysa oo aad dalbaysa, ma waxay kula tahay in qofka la koolkoolinayo oo cilmigii lagu helayo dhib la'aan lagu helayo? May. Waa qof raadinaya ciyaar. Qofka doonaya inuu cilmi helo iyo iyadoo aanay dhibi soo gaadhin waa kaas. Turiidu alciza, taruumu alciza, uma tanaamu leylan yaquusu albaxra man dalaba la'aali. Waxaad doonaysaa sharaf inaad gaadho, cilmi inaad gaadho, habeen oo dhanna waad hurda oo qadaadkaad u jiifta. Arrintu sidaa maahee, way kaa khaldan tahay. Ninka doonaya inuu dheeman iyo luul helo, dee badda moolkeeda iyo gunteeda ayuu mukhuurtaa, soo maha? Haddaad cilmi doonayso waa inaad u dhibaatooto, waa inaad u kallahdo, u galab carrowdo, u gaajooto, u basaasto, u busaaradowdo, wax kastoo kusoo food saaro inaad adkaysato. Khasaa'inul minani, deeqaha khasnadaha laga helaa, calaa qanaadiirilmixani, dhibaatooyinka badan dushooday ahaatay. Wa unshidtu, waxaa lay tiriyey buuri. Wa qiila, waxaa la yidhi, innahu licaliyi bni Abi Daalibin, Cali ibnu Abi Daalib buu u sugnaaday. Karama allaahu wajhahu, Ilaahay wejigiisa ha maamuuso oo ha muunadeeye. Horta intaynaan karamallahu wajhahu ka hadlin, gabaygan waa gabay aada u mashhuura oo kitaab kastoo cilmi ka hadlaya waa lagu xardhay waana lagu qoray. Waxaa laakiin aada u shuhrowday in loo nisbeeyo alimaam Ashaafici. Diiwaankiisana waabay ku sugantah. Diiwaankan Shaafici loo nisbeeyo labadan meeris way ku yaallaan, laakiin sheekhan Cali ibn Abi Daalib buu nisbeeyey. Karama allaahu wajhahu in sidaa la yidhaahdo waxa weeyaan waa laga fiican yahay. Macna ahaan waa sax, Oo Ilaahay wejigiisa ha maamuuso oo ha muunadeeyo oo ha milgeeyo oo magicii ha jiro, dee waa Sayiduna Cali. Intaa iyo in ka badanba wuu mudan yahay, taa lama diidana. Ee laakiin waxaa ka fiican saxaabada in la yidhahdo radia allaahu canhu, waayo wa ridwaanun min Allaahi akbar. Ilaahay markuu ka sheekeeyey ahlujannihii inay barwaaqaysteen, badhaadheen, meel wanaagsan oo aan laga guurayn, laga geeriyoonayn, laga gaboobayn ay galeen, ayaa haddana Ilaahay aayadda wuxuu ku gebagabeeyey waxaasoo barwaaqa ah waxaa ka weyn raalli ahaanshaha Ilaah, wa ridwaanun min Allaahi akbar. Taasi waa mid. Mid labaad, saxaabada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, maxaa saxaabada oo dhan sidan loo odhan waayo ee Cali uun loogu qaydiyay? Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan baa ka fadli badan, soo maha? Lama yidhaahdo karamallaahu wajhahu, laakiin Cali baa lagu qaydaa inta badan. Saxaabadii ka fadliga badnaydba waa loo diidaya. Sababta Cali loogu sugay waa maxay? Kow, waxay ku andacoonayaan qolyahan Cali ku qayda karamallaahu wajhahu, waxay yidhaahdeen lam yasjud lisanamin qad, weligii sanam uma sujuud. Waayo isaga oo yar oo curdina oo carruura ayuu Nebi Maxamed la koray, islaamnimadana qaatay. Markay culimmada siiradu ka hadlayaan dadkii rasuulka ugu horrumeeyey xagga dhallinyarada, yaa number one ahaa? Cali ibnu Abi Daalib, soo maha? Waxay yidhahdeen weligii sanam uma sujuud. Waan gartay. Oo saxaabo kale oo fara badan ayaa iyaguba islaamnimo ku dhashay oo aan sanam u sujuudine, kuwaana maxaa loo odhan waayey? Cabdullaahi ibnu Cabbaas maad aragteen iyadoo la leeyahay karamallahu wajhahu? Iyadoo la leeyahay Cabdullaahi ibnu Cumar maad aragteen karamallahu wajhahu? Iyadoo la leeyahay Cabdullaahi ibnu Zubayr, fadliga uu leeyahay Cabdullahi ibnu Zubayr ma taqaana? Afar saxaabi oo isdhalay guriga keliya laga helay waa guriga Abubakar. Afar saxaabi oo isdhalay, reer kale oo islaameed oo laga helay ma jirto oo guriga Abubakar aan ahayn. Abubakar aabbihii ma aha saxaabi, soo mu ahayn? Saxaabi buu ahaa. Abubakarna saxaabi maaha oo inankiisiya. Abu Quxaafa aabbihii saxaabi buu ahaa, Abubakarna wuxuu ahaa saxaabi oo inankiisiya. Asmaa bintu Abibakar oo Abubakar inantiisiya saxaabiyad maahay? Cabdullaahi ibnu Zubayr oo Asmaa ay dhashay soo saxaabi mu ahayn isaguna? Karamallaahu wajhahu lama odhanayo. Haddaba waxaa la yidhi timir lafaa ku jirtee, shiicada ayaa hadalkan soo qaata oo Cali ku qayda iyagoo ka fadilaya saxaabada kale. Marka intaasaa ka dambaysa. Waqiila inahu gabaygani wuxuu u sugnaaday licaliy bni Abi Daalibin karama allahu wajhahu: alaa laa tanaalu lcilma ilaa bisittatin saumbika can majmuuciha bibayaanin dakaa'un waxirsun wastibaarun wabulqatun wa irshaadu ustaadin wa tuulu zamani. Alaa laa tanaalu, hooyay baraarugeye, ma gaadhaysid alcilma, cilmiga ma gaadhaysid, ilaa bisittatin, lix arrimood mooyaane si kale kuma gaadhaysid. Saumbi'uka, waan kaaga warrami doonaa, can majmuucihaa, isku darkeeda, bibayaanin, caddayn aan kuu caddaynayo ayaan kuugu warrami doonaa. Bibayaanin saumbiika, saumbi'uka bu asalku ay hamsada waxaa loo tasiiliyey oo loo fudeydiyey gabayga daraaddeed. Saukhbiruka weyn can majmuuciha bibayaanin. Dakaaun amba dakaa'in haddaad rafciso waad iska mubtadaysa, haddaad khafdisana waxaa laga bedelayaa can majmuuciha ayaa laga bedelaya. Dakaaun waa fahmo badan, qofku inuu leeyahay fahmo fiican. Weelkii cilmiga uu ku qabanaya waa maskaxde, maskaxdiisu inay fiican tahay. Dakaaun waxaa weeyaan maskax fiican. Wa xirsun iyo dadaal, maskaxdaadu hadday fiicantahoona dadaal lahayn meel ma gaadhaysa. Wastibaarun iyo adkaysi. Wa bulqatun iyo kifaayatun min alcaysh bixaysu laa yaxtaaju fii amri risqi ila alghayr. Horaynu u soo marnay bulqada, soo mehen? Maa yutaballaqu bihi min alcaysh waa waxaa meel lagu gaadho ee lagu kaaftoomo xagga nolosha. Wax uu ku kaaftoomo waa inuu haysto xagga nolosha. Wa irshaadu ustaadin, mucallim toosintiina waa inuu haysto. Wa duulu zamaanin, wakhti dheerna waa inuu haysto.
Alaa laa tanaalu, hooyay baraarugee, ma gaadhaysid alcilma cilmigii ilaa bisittati, lix arrimood mooyaane, si kale kuma gaadhaysid. Saumbi'uka, waan kaaga warrami doonaa, can majmuucihaa, isku darkeeda waan kaaga warrami doonaa iyo isugeynteeda. Kolkuleetarka qaado sugee buu leey, bibayaanin, caddayn aan kuu caddaynayaan kugu warrami doona. Iga tirsa weya oo iga qabo waa tanay. Dakaa'un, ka ugu horreeya waa fahmo fiican, qofku inuu fahmo leeyahay. Wa xirsun, iyo dadaal badan, calaa taxsiilihi, aad ku dadaalayso cilmiga xasilintiisa. Inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala dadka isuguma dara tilmaamahan oo dhan. Waxaad arkaysaa qof fahmadiisu fiicantay oo maskaxdiisu ay fiican tahay oo waxii loo sheega qabanaya, oo haddii la yidhaahdo sidii hadalka loo dhigay ugu soo celi, ugu soo celinaya, oo haddana aan dadaal la siin, baashaal badan oo waxa weeyaan iska jecel inuu meelaha iska joogjoogo way dhacdaa. Waxaad arkaysaa nin aan fahmadiisu fiicnayn laakiin cilmiga iska jeceloo iskala fadhiya culammada, kaasaana ay u badantahay inuu soo baxo. Laba ninoo midi uuna fahmo lahayn laakiin uu sabir badnaa, midina uu fahmo badnaayo laakiin duulduul badnaa, ayaa waxaad arkaysaa marka dambe waxa sheekh noqonaya kii sabirka badnaa. Kii duulduulka badnaa kolba gidaar buu ka soo go'aya, uu gabadhaclaynaya, marka kob cagaaran kama soo durdurinayo, laakiin kanuu Ilaahay u barakaynaya sabirka. Dakaa'un wa xirsun, dadaal, wasdibaarun, iyo adkaysi, calaa mixanihi wa baliyaatihi. Waa kii imankeena soo lahaa khazaa'inulminani calaa qanaadirilmixani. Wa bulqatun, iyo wax lagu kaaftoomo xagga nolosha. Haddii qofku wixii uu ku qadayn lahaaba qalbigiisa uu ka dhex qaylinayo oonu haynin wuxuu ku qadeeyo, dee muxuu fahmi? Waxba ma fahmi. Marka qofka mucallimkii ardayda inuu qiimeeyo, oo ragga qaar baa maskax fiican laakiin duruufo deegaankiisa ku gadaaman aawadeed darsigii aan fahmaynba. Subaxdii buu soo kallahaya ardaygii, baad arkaysaa meel baa laga haystaa ardayga, waxbuu ka fikirayaa, maaragta maskaxdii baan fadhiyay. Marka intaana waa inuu haysto, haddii kale cilmigii ma xasilinayo. Fa ina alixtiyaaja yushawishu alqalba falaa yumkinu taxsiilu alcilm. Wa irshaadu ustaadin, mucallim toosintiina waa inuu haysto, mucallim uu la tashado oo ku yidhaahda niyo adigu halkan kuma habboonide, halkaas halhaleel u aad, halkaasaad ka soo baxaysaa, ad ka soo dhalaalaysaa, halkaa fadhiiso. Kaana waa inuu haysto. Wa duulu zamaanin, wakhti dheerna waa inuu cilmiga geliyo. Cilmigu waxaa la yidhi wakhtigaaga oo dhan haddaad ku bixiso barhkii baad hananaysaa ood helaysaa. Haddaba wakhtigaagii oo dhan 24kii saacadood baad u fadhiisa, barh ka mida cilmigii baad helaysaa. Laakiin wakhtina bixin maayo, waxaanan jecelay cilmi badan inaan xasiliyo, laba isqabanaya ma aha. 5 cisho sheekh laguma noqdo. 5 cisho oo wadaadda aad raacraacdo sheekh ku noqon maysa, laakiin muddo dheer ayuu cilmigu kaaga baahan yahay. Haddaad doonayso cilmi cimri degdega, dee cilmiga laguma helo sixir barar. Sixir barar cilmiga laguma helo, kaa maaha cilmigu, sawir badan buu u baahan yahay. Markaa iska ilaaliya cilmi bararkaa, iska ilaaliya sixir barar bay naqaanay, cilmi barar iska ilaaliya. Qofkii 4 cisho intuu culammada iyo raacraacay marka dambena sheekh ismooday, 5 cisho sheekh laguma noqdo. Rooma maalin laguma dhisin, soo ma odhan jirin? Waa sidaasoo kale, muddo dheer baa loo baahay. Wa amaa ikhtiyaaru shariiki, saaxiibka doorashadiisa, faslun fi ikhtiyaari alcilmi walustaadi. Soo kamuu hadlay cilmiga doorashadiisa, mucallimka doorashadiisa, saaxiibka doorashadiisa iyo ku sugnaanshaha lagu sugnaanayo iyo sabirka lagu sabrayo. Wa amaa ikhtiyaaru shariiki, saaxiibka doorashadiisa, fa yanbaqii, waxaa habboon, an yakhtaara, inuu doorto, almujidda, ka dadaalka badan, walwarica, ka xalaal miiradka badan, wa saaxiiba dabci lmustaqiimi, dabeecadda toosan nin kale, walmutafahima, ninka fahmada leh. Wayafira, wuxuu ka cararaya, min alkaslaani, caajiska wuu ka cararaya, walmucadili, waxa uu ka cararayaa, walmutacadili, ka baashaalkaana wuu ka cararaya, walmigtaari, ka hadalka badanna wuu ka cararaya, walmufsidi, ka wax fasahaadinaya ee dhulbi'iskaana wuu ka cararaya, walfataani, Ka fitnada badanna wuu ka cararay. Qiila waxaa la yidhi: can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi, fa ina alqariina bilmuqaarani yaqtadi, fakullu qariinin bilmuqaarani yaqtadi. Ma qoray? Fain kaana daa sharin fajaanibhu surcatan, wain kaana daa khayrin faqaarinhu tahtadi. Saaxiibkaa dooranaysa waa kan. Wa amaa ikhtiyaaru shariiki, saaxiibka doorashadiisa, fayanbaqii waxaa habboon an yakhtaara inuu doorto almujidda, ka dadaalka badan waa inuu doorto. Ninka dadaalka badan ee aad is odhanayso wallaahi ninkaasi meel baad ku gaadhaysaa, haddii aad dabada qabsatana meel buu ku gaadhsiin karaa, ninkaa dabada qabso oo ku dheg oo laazim. Haddaad la saaxiibto nin aan dadaal badnayn oo waxa weeye baashaal badan, dee nabad iyo caanaba waxaan ahayn waa la kala qaada, waad ka qaadi doontaa. Fahmadaadu way fiicantay, dadaalkaagu wuu fiican yahay, laakiin waxaad ku xidhatay nin baashaala. Maalinba siduu kuu leeyahay niyow mashquul baa dhacaye, aan halkan iska yar fadhiisanno oo maqaaxida dhaka jebiye kaga dhufanno, marka dambe iyadoo daadku qaatay waad arkaysa, dib lagu soo qaban maayo. Iska ilaali marka. Almujidda, ka dadaalka badan, walwarica, ka xalaal miiradka badan, ninka isaguna xaabqaadka ee aan waxba ka xabayn, xalaal iyo xaaraam aan kala jeclayn, ee wax walba birqaabaynaya ee gacan bidixaynaya, kaana ka digtoonow. Cilmigii kuma camal falayo, waxaana dhabkama mugta. Wa saaxiiba dabcil mustaqiimi, waxaad doorataa ninka dabeecaddiisu ay toosanto, nin wanaagsan, dabeecad macaan. Mid kaa daba rarayana iska ilaali, oo waxa weeye markuu kula joogana daacad isaga kaa dhigaya, dadnimo iyo diin kuu muujinaya iyo dun wanaag, markuu kaa tagana raadiyo darxumuu daaraya, tilmaamahaagii xumaa oo dhan ka sheekaynaya. Kaasi mid wanaagsan maaha, waa noocan saasoo odhanaya. Taa iska ilaali arrinta noocaas, ta noocaasoo ku kadsoobaysa. Waayo qofka noocaasuu ku mashquulinayaayo, hadhow marka lagu idhaa aduu ku hadal hayeeyo waxaasuu lahaa, adiguna inaad cadhooto oo maaragtay isagii inaad u jawaabto, kadibna aad isla burburtaan oo isla baaba'daan oo isla rawaxdaan ayay natiijadu noqonaysa. Walmutafahima, ninka fahamka badan buu dooranaya. Adigu khulaasadu waxay noqonaysaa xagga cilmiga iyo cibaadada waxaa lagu dadaalaa oo la doortaa ninba ninka uu ka sarreeyo. Ninka kaa sarreeya dooro oo eeg, si aad dee u higsato oo maaragtay aad ninkaa ugu hirato. Xagga adduunyada waxaa la eegaa ka kaa hooseeya. Xagga adduunyada haddii aad eegtid ka kaa sarreeya, weligaa ma dhargeysid. Adduunyana hamuunteeda weligaa ka tegi maysid xagga hoose. Wayafira, wuxuu ka cararayaa min alkaslaani, kii caajiska ahay, cagajiidka, walmucadali. Sheekhu sidaasuu ka dhigaya shaarixu, laakiin waxaa fiican in la yidhahdo walmucadili, kii baashaalka badnaa wuu ka fogaanaya. Baashaalku waa maxay? Qof aan dadaalayn oo aan wanaagsanayn oo shaqadii ka meermeeraya, waxba ma akhrisanayo, hadduu doono darsigii ma aadayo. Walmikhaari, kii hadalka badnaana wuu ka cararaya. Nin hadal badan oo tororog badan ka tag. Walmufsidi, kii wax fasahaadinayay isagana wuu ka cararaya. Walfataani, kii fitna walaha, ninka shaydaan maroolaha ee kolba maaragtay war qaadaya, hebel wuxuu yidhi, hebelkan kale wuxuu yidhi, sheekhan sidanaa laga yidhi, sheekhan kale sidanaa laga yidhi. Waxaasi waa waxyaabaha dadka fasahaadiya. Adigu arday baa tayoo sadarkanaa kula da'a, sadarkaa adigu ku sabir, laakiin waxaan kale iska xig. Qofka aad aragtay isagoo idaacaddaa ka hadlayana waa la iska bannadaa. Qofka noocaasa inta la iska bannado ayaa lagu dhaha iga jooji raadiyo darxumo, iga joojiyo, aniga barigala marbalad baasha. Kadibna waxbarashada ayaa lagu mashquula. Qiila waxaa la yidhi: can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi, fakullu qariinin bilmuqaarani yaqtadi. Can ilmar'i laa tas'al, ha waraysanin, can ilmar'i qofka ha waraysanin, wasal warayso, can qariinihi saaxiibkii warayso, fa ina alqariina saaxiibku yaqtadii wuxuu ku dayanayaa bilmuqaarani ka lagu lamaaneeyey ee saaxiibkiya. Fa in kaana hadduu yahay saaxiibkaasi daa sharin, shar midu saaxiiba, fajanibhu ka fogo, surcatan degdeg uga fogo. Wain kaana daa khayrin, hadduu yahay wanaag midu saaxiiba, faqaarinhu la xidhiidh, tahtadii waad hanuuni doontaa. Wuxuu ku leeyahay Weligaa ninna ha odhanin, ninna ha odhanin muxuu galaa, muxuu gudaa, ma nin wanaagsanba, ma nin xunba. Cidduu raaco un eeg, rakaabkiisunbaa la eegaa. Haddaad aragto inuu dad wanaagsan raaco oo dadka cilmiga ku dadaala raaco oo dadka fahmadoodu fiican tahay uu raaco oo dadka cibaadaysta uu raaco, isaguna waa nin wanaagsan. Haddaad aragto laakiin dadka sagsaagga ee saaqidiinta isagoo ku xidhan, dee isaguna waa saaqid. Nin baashaala nin ku xidhan oo aan tukanayn oo aan cibaadaysanayn, ma kula tahay inuu cibaadaysanayn? Maya, way adagta. Shimbirba shimbirkiisu la duula. Ninka wanaagsanna ka wanaagsan unbuu raaca, ka xunna ka xun unbuu raacaa. Waa kaas. Haddaad aragta ka warran nin raacaya saaqidiinta iyo kuwa waxbarashada ka dhacay ee nolosha ka dhacay, nin raacaya, isaguna noloshu ka dhacay, sooma? Waa saasoo kale. Wuxuu ku leeyahay qofkii markaad saaxiibkii ku qiimayso, hadduu yahay nin xun oo dadka xunxun ku xidhan, ka fogow. Fira min almajduumi firaaraka min alasad. Ka juudaanka qaba waxaad uga cararaysaa sidaad libaaxa uga cararayso. Waxay yidhaahdeen xanuunada gudba ee khatarta badan waxaa ka daran xumaanta qofku ku jirta diintiisa iyo dadnimadiisa. Ka xanuunsanaya ee fayraska wada ee fayraska la wareegaya, sidaad uga cararta si ka badan uga carar ka diintaada fasahaadinaya. Lianna macsiyada iyo bidcada iyo xumaanta iyo diin la'aantu acdaa min aljarab, iyadaa ka gudbid badan cadhada. Sidaa uga carar. Hadduu nin khayr leeyahayna la xidhiidh. Laa tas'al, ha waraysanin, can ilmari, qofka ha waraysanin, wasal, weydii oo warayso, can qariinihi, saaxiibkii. Fa ina alqariina, ninka saaxiibka ahay, yaqtadii, wuxuu ku dayanayaa, bilmuqaarani, kanuu la xidhiidhsanayo. Kutubta qaar waxaa ku qoran fa kullu qariinin bilmuqaarani yaqtadii, taasaana caan baxday. Fa kullu qariinin, saaxiib kasta, bilmuqaarani, ka uu la xidhiidhsaday ee uu ku ladhan yahay ayuu yaqtadii ku dayanaya. Fain kaana, hadduu yahay, daa sharin, kaasi shar mid u saaxiiba haddii uu yahay, fajanibhu iyo fajaanibhu waa isku midu, ka fogow, surcatan, degdeg. Wain kaana, hadduu yahay, daa khayrin, saaxiibkaasi wanaag mid u saaxiiba, faqaarinhu, la xidhiidh, tahtadi, waad hanuuni doontaa. Tahtadii ya-daasi kolley gabaygunbuu u keenay, ficilku waa majsuur. Laa tasxab ilkaslaana, muxuu uhi wa unshidtu, waxa kale oo lay tiriyey oo gabay ahaan laygu taxay: laa tasxab ilkaslaana fii xaalaatihi, kam saalixin bifasaadi aakhara yafsudu, cadwa albaliidi ila aljaliidi sariicatun, kaljamri yuudacu fi ramaadi fayakhmudu. Laa tasxab, ha la saaxiibin, alkaslaana, ka wahsiga badan, fii xaalaatihi, fii jamiici xaalaatihi, wakhtiyadiisa oo dhan ha la saaxiibin. Kam saalixin, nin wanaagsan, yafsudu, intuu fasahaadayaa badana, bifasaadi aakhara, mid kaloo xun xumaantiisa intuu ku fasahaadaya badana. Cadwa albaliidi, ninka wahsiga badan dhibaatadiisa gudbaysa, sariicatun, mid degdegaysa weeyaan, ila aljaliidi, ninka fahmada badan bay u degdegaysaa, kaljamri, sida dhuxusha, yuudacu, la dhigayo, fi ramaadi, dambaska dhexdiisa la dhigayo, oo fa yakhmudu, basaya. Sidaasoo kale wey. Halkaa u fiirsado, wuxuu ku yidhi nin wahsi badan oo caajisa oo cagajiida weligaa haba la saaxiibi, sinaba ninka ha ugu dhowaan. Kam saalix bifasaadi aakhara yafsud, waxa badan nin wanaagsan oo nin xun raacay. Ilaa qofku dhagax maaha meelun kambaruuro oo aan isbedelayn maaha, yata'ahar, dadkuu ku saamoobaya oo dadkaa raadaynaya. Ninkii xumaabaa saameeyey oo xumeeyey. Cadwa albaliidi ila aljaliidi sariicatun. Baliidka halkan wuxuu ka wadaa bimacna alkaslaan, al axmaq baa la odhan jiray berigii hore qofka doqonka ah ee dhagweynta ee dhinaca ay ka saarantah, laakiin iminka kaa lagama wadee, ninka caajiskaabaa laga wadaa. Aljaliidna waa qawiyulfahmi, ninka fahmadiisu ay badantah. Wuxuu ku leeyahay ka doqonka ee caajiska ah, caajisnimadiisaasi waxay si deg dega ugu gudbaysaa oo ay ugu tallaalaysaa, uu ugu beerayaa ninkii fahmada badnaa. Kaljamri yuudacu fi ramaadi fayakhmudu. Haddii Dhimbiil iyo dhuxul la soo qaado oo dambas la xuluuliyo, ka warrama, ma dambaskiibaa shidmaya oo holcaya mise dhuxushii ayaa baktiyaysa? Dhimbiishiibaa baktiyaysa, dhimbiishiibaa basaysa oo baktiyaysa, sooma? Sidaasoo kale wey. Nin xun haddaad raacdo, marka dambe adiguna ad xumaanaysa. Dadka inta badan raaca dadka xunxun, marka lagu idhaahdo nin iska daayo oo ha raacina, ayaa waxay ku odhanayaan waanu soo hagaajinaynaayo, khayrkaan u soo jiidana, waanu soo hanuunina. Marka dambe waxaad arkaysaa isagoo raacayba kii xumaa raacay, oo marka dambe la akhlaaq, la anshiya, la dhaqana, meel la fadhiisanaya, sida isagu uu samaynayo samaynayo, haddaanu kaba darinba, laga baraba laga baday haddaanay noqon. Laa tasxab, hala saaxiibin, alkaslaana, ninka wahsiga badan, fii xaalaatihi, wakhtiyadiisa oo dhan hala saaxiibin. Kam saalixin, nin wanaagsani badana, yafsudu, intuu fasahaadayo, bifasaadi aakhara, mid kaloo xun xumaantiisa intuu ku fasahaadaya badana. Cadwal baliidi, cadwo waxaa la odhan jiray xanuunka gudba ayaa la yidhaahdaa cadwa. Alcadwa waa siraayada, xanuunka gudba, fayraska gudba. Xanuunada qaar way gudbaan, qaarna ma gudbaan, soo ma? Xanuunka gudbaa la yidhahdaa. Waa tii aan idinku lahaa iminka, acdaa min aljarab. Qofka xun xumaantiisu sida cadhada ay u gudubto si ka badan ayay kugu soo gudbaysa. Marka waa inaad ka digtoonaato. Cadwa albaliidi, ninka wahsiga badan wahsigiisa gudbaya, sariicatun, ha xumaantiisa gudbaysa, sariicatun, mid u degdegaysa weeyaan, ila aljaliidi, ninka fahmada badan. Cadwalbaliidi, ka wahsiga badan dhibaatadiisa iyo xumaantiisa gudbaysa, sariicatun, mid u degdegaysa weeyaan, ila aljaliidi, ka fahmada badan. Kaljamri, waa sida dhuxusha iyo dhimbiisha, yuudacu, la dhigayo, fi ramaadi, dambaska dhexdiisa, oo fa yakhmudu, basaya. Somaydaan arag dhirta waaweyn marka la shido ee dogob caddaadiga? Hadda waa geed weyn oo xaaba ah. Marka la shido, si geedkaa loo baktiyo, maxaa la geliya? Raranka afka loo gelinaya, dambaska afka loo gelinaya. Geedkii weynaa holcayay ee maaragta dabkiisu hurayay ee oogta kicinayay, dambas marka la geliyo uu baaba'ay. Iska daa dhimbiil yar. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxu uhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Xadiidkan Bukhaari Muslim wariyo, xadiis macruuf weyn. Kullu mawluudin, qof kasta oo la dhalo, yuuladu, waa la dhalaa, cala alfitrati, calaa fitrati alislaam, fidrada islaamka ayaa lagu dhalaa. Fa abawaahu, labadiisa waalid ayuunbaa, yuhawidaanihi, yahuudi ka dhiga, aw yunasiraanihi, kiristan ka dhiga, aw yumajisaanihi, dabcaabud ka dhiga. Alxadiida, xadiiska dhammaystir ayay ka dhigan tahay. Xadiidkan rasuulku wuxuu inoogu sheegay qofku islaamnimadu ku dhasha. Qofku markuu dhasho waxa u asala islaamnimo. Sidaa daraaddeed lama odhanin labadiisa waalid baa muslim ka dhiga, lama odhan, waayo marka hore muslim buu sii haa, sooma? Laakiin muslimnimadaa waxaa ka kaxeeya kolba cidda gacanta ku haysa ee xanaanaynaysa ee barbaarinaysa. Haddii qof muslim gacanta ku dhigo, asalkiisii baa u sugnaanaya, ee wixii uu ku dhashay ayuu ku joogaya. Laakiin haddii dee aabbihii iyo hooyadiiba ay yahuud yihiin, iyagunbaa yahuudinimada u jiidanaya. Hadday kiristan yihiin, kiristannimada u jiidaya. Hadday majuusi yihiin, majuusinimada ayay u jiidanaya. Waa kaas. Alxadiisu haddii la rafciyo waxay noqon tama alxadiis wa mada, xadiiskii wuu dhammaystirmay. Haddii la nasbiyana waxay noqonaysaa iqra ilxadiisa amba akmil ilxadiisa. Xadiidku wuxuu noo faa'iideeyey saaxiibtinimadu inay qofka saamaynayso oo xataa wixii uu ku dhashay ay ka saarayso. Islaamnimadii uu ku dhashay, waalidkiisa la darsay ee xanaaneeyey ee gacanta ku dhigay ayaa ka kaxeeyey. Xadiisku isagu ma baahna macno. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, filxikmati, xikmad waxaa lagu yidhahdaa, bilfaarisiyati, luqada farisiga xikmad waxaa lagu yidhahdaa. Marka dee wax la akhrii karaya maa, wuxuu ka tegey carabigii, wuxuu ku leeyahay faarisiyada waxaa lagu yidhahdaa. Waa hadal xikmada oo murtiya oo mahmaaha ambaba meeris luqadii farisiga ku socda. Hadda waxaynu akhrii karna maba ahee, waa in la macneeyo macno guud. Afar shadri buu ka koobay, afar shadri buu ka afar tuduc ayuu ka koobay. Tuduca ugu horeeya Rabad iyo wax ugu dambeeya garan mayne. Macnaheedu waxa weeyaan anna saaxiiba suu'i aswa'u min alxayati suu wa akharu minha dararan. Shadriga ugu horreeya macnihiisu waxa weeyaan saaxiibka xuni abeesada xun wuu ka daran yahay, isagaana ka dhib badan. Abeesada xun, abeesadu masaska xayawaanka ugu daran weeye, ugu sunta badan, ugu khayrka yar, dhib mooyaane dheef ma lahaba. Waxa macnuu markaa noqonaya anna saaxiiba suu'i, saaxiibka xuni, aswa'u min alxayati wa akharu minha daran, isagaa ka xun abeesada kana dhib badan. Shadrigan dambe ee bixaqi daati illaahi ee assamad ay ugu dambayso, shadrigaana macnihiisu wuxuu noqonayaa ba'daasi waa qasam, waa dhaar, ee bixaqi daatihi tacaala wataqadasa, xaqa daatadiisaan ku dhaartay, tacaala sarriye, wataqadasa ugu dahirmay, iyadana macnaheedu intaasuu noqonaya. Shadriga saddexaad ee ay jaxiim ugu dambayso, halkaa u fiirsada, macnuu wuxuu noqonayaa saaxibu suu ya'tii bika ilaa jaanib aljaxiim, saaxiibka xumi wuu ku salfanaya, silic iyo saxariir buu ku badayaayo jaxiima ayuu gunta kuu dhigay. Mar haddii xumaantii jahannamo lagu gelayey ee jaxiima lagu gelayey uu kuu sababayo, dee miyaanu jaxiimo ku gelin? Jaxiimuu ku geliyay. Saaxiibka xumi jaxiimo ayuu kuu jiiday, wuu ku halaagaya. Markaa rakaabka xun iska ilaaliya. Rakaab xun haddaad raacdo waad rawixi doontaa. Qof cilmiga kugu diraya haddaad raacdo, culammada kugu diraya haddaad raacdo, diintii kaa kaxaynaya haddaad raacdo, waad halaagsamaysa, waanad baaba'aysa. Dadka qaar baa moogtay dadka duufsado oo khayrka kala dagaalamaba ujeedooyin fara badanna de way kala leeyihiinoo midba ujeed buu leeyahy. Midbaa diintaba necebba, diintaba dhigashadeedu kaala dagaalamaya, nacaybsho xagga diinta. Qofku maadigana ha barto, diintana ha barto, aad bay u fiicanta, lama diidana. Laakiin dadka qaar baa diintiiba aan arki karinba oo la dagaalamaya. Dee qofka noocaasa in laga fogaado oo la iska ilaaliyo ayay noqonaysa. Dadka qaar baa diintii kugu soo dhuumanaya oo diintii maaragtay kugu soo cumaamadanaya. Wuxuu isaga kaa dhigaya nin wadaado oo daaci ahoo diinta kuugu yeedhaya, laakiin halaag iyo halase ayuu kuugu baaqaya iyo jahannamo inaad gasho, caqiide xun iyo camalkaagii xumaada iyo dadkii islaamka ahoo dhiiggoodii iyo dheecaankoodii iyo dhegtoodii aad bannaysato oo daadiso. Miyaa lagu wanaagsanaanaya mise waa lagu halaagsamaya? Waa lagu halaagsamaya, soo ma? Markaa iska ilaaliyaan gaariga lagu saarin, iska ilaali, ka digtoonow. Waad fahanteen waan filaya. Hoosta ka xariiqo, waa warka madaxdiisii iyo murtidiisii. Kaasina waa kaa. Dadka qaar baa jahannamo ku geynaya, jahannamo ku geynaya. Ninka dad islaama doonaya inuu ku idhaahdo waa gaalo ee dhiiggooda daadi, miyaanu jahannamo ku geynayn? Shaki kuma jira inuu jahannamo ku geynayn. Shadriga ugu dambeeya ee ay ugu dambaysa naciim waxay ka dhigan tahay ittakhidi saaxiiba saalixa tajid bisababihi jannaati naciim. Taa beddelkeeda rakaabka jahannamo ka hadh oo ka fogow, laakiin waxaad qabsataayood ku dhegtaa saaxiib suuban, sababtiisa jannadaad ku geli doonta. Mar haddii wixii jannada lagu gelayo uu ku barayo, uu kuu sheegayo, uu kuu khayrmiirayo, daacadnimo uu kuugu warramayo, dee miyaana jannada ku gelay? Waad ku gelaysa. Waqiila waxaa yidhi in kunta tabqi alcilma min ahlihi aw shaahidan yukhbiru can ghaa'ibin factabir alarda biasmaa'iha wactabir saaxiiba bisaaxibi. In kunta haddaad tahay tabqi mid doonaya alcilma cilmiga min ahlihi dadkiisa ka doonaya, aw shaahidan amba waxaad doonaysaa goobjoogoo yukhbiru ka warramaya can ghaa'ibin wax maqan, factabir fiiri alarda dhulka biasmaa'iha magacyadeeda ku fiiri, wactabir fiiri asaaxiiba saaxiibka bisaaxiibi saaxiibka ku fiiri. Tanna waa xikmad aad iyo aad u weyn. Wuxuu yidhi haddaad cilmiga doonayso oo dadkiisa aad ka doonayso, aw shaahidan yukhbiru can ghaa'ib, shadriga ugu dambeeya unbu maqsuudkeenu yahay innaga, factabiri saaxiiba bisaaxiibi, saaxiibka waxaad ku miisaantaa saaxiibkii yuu raacaa un, taasuu ku qiimee. Dadka wanaagsan hadduu raaco dee waa nin wanaagsan, dadka xun hadduu raacana dee waa nin xun, wanaag uma yaallo. Aw shaahidan yukhbiru can ghaa'ibin, amba waxa weeyaan mid goobjooga oo kaaga warramaya wax maqan. Waxaa laga yaabaa wixii goobjoogga ahaa inaad ku garato wixii maqnaa inaad ku garato.
Taasina waxa weeyaan halkeeda. Factabir il arda biasmaa'iha, dhulka magacyadeeda ayaad ku qiimaynaysaa oo aad ku fiirinaysaa. Markaa shaarixa isagu meel kale wala kacaye, masaladani waxa weeyaan dhulka haddii dhulku magac wanaagsan loo bixiyo waa tafaa'ul moogta, inta badan wuu wanaagsanaada. Haddii magac xun loo bixiyana inta badan wuu xumaada. Dadkuna waa saas oo kale. Haddii waxa weeyaan ilmahaagii aad magac xun u bixiso wuu kaa xumaanaya. Magac wanaagsan haddaad u bixisana inuu kuu wanaagsanaadaaba laga yaaba. Waayo magacyadu dadka way baasaysina maahee, rasuulku sala allahu calayh wasalam saadaasha fiican wuu jeclaa. Yucjibunii alfa'lu, saadaasha fiican baa i cajab gelinaysa buu rasuulku odhan jiray sala allahu calayh wasalam. Marka ha laga digtoonaado magacyada xunxun ee liita dadka loo bixiyo iyo dhulka loo bixiyo, saamayn bay ku yeelata. Haddii meeshii magac abaar iyo omas iyo kadeed iyo rafaad tusinaya loo bixiyo, waxaa laga yaabaa ilaahayba inuu u rumeeyo oo meeshaasi rafaad ay noqoto. Haddii dhulkii magac wanaagsan oo suuban loo bixiyo, inuu ilaahayba u rumeeya laga yaaba meeshii ay wanaagsanaato. Dadkuna waa sidaasoo kale. Taasi waa taa. Factabir ilarda biasmaa'iha wactabir saaxiiba bisaaxiib, saaxiibkana waxaad ku qiimaysaa saaxiibkii ku qiimay. Inagu intaynu socno way taa. In kunta haddaad tahay tabqii mid doonaya alcilma cilmiga min ahlihi dadkiisa ka doonaya, aw shaahidan amba waxaad doonaysaa shay goobjooga oo yukhbiru kaaga warramaya can ghaa'ibin wax maqan, factabir fiiri alarda dhulka biasmaa'iha magacyadeeda ku fiiri. Sheekha shaarixi isagu meel kale ula kacayaayo, haddii qofkii dhulka iska lahaa uu yidhaahdo inna lii daycatan, anigu waxaan leeyahay dayca, waxa weeyaan dhul beeran. Hadduu yidhahdo junayna ayaan leeyahay, waa meel dhir leh, waxaas markaa dhulka kolba magaca laguu sheegaad ku garanaysaa. Halkaa sheekhu u kacayna maaha sida saxda ahe, macnaheedu waxa weye dhulku hadduu magac wanaagsan leeyahay wanaaggaas wuu saameeya, wuu raadeeya. Magac xun haddii loo bixiyana xumaantaas way saamaysaa oo way raadiysaa. Factabir ilarda biasmaa wactabir fiiri asaaxiba saaxiibka bisaaxibi saaxiibka ku fiiri. Faslun fii tacdiimi alcilmi wa ahlihi. Intaa inaynu iskaga darnaa fiicano inoo fiicanoo, maadaama waqtigu inagu yaryahay, bal iska sabra, waynu ku yar dari doonaa in yar waqtigaa inagu yaro caawana inagu dambaysa. Faslun kani wuxuu u fasli fii tacdiimi alcilmi wa ahlihi, in la weyneeyo cilmiga iyo dadkiisa ayuu u fasliya, waana masale muhima. Iclam waxaad ogaataa wuu yihi bianna daalibalcilmi qofka cilmiga doonaya laa yanaalu ma gaadhayo alcilma cilmiga, walaa yantaficu bihi kumana intifaacayo ilaa bitacdiimi alcilmi cilmiga inuu weyneeyo, wa ahlihi cilmiga dadkiisa weyneeye mooyaane, wa tacdiimi lustaadi mucallimka uu weyneeyo, wa tawqiirihi uu weyneeyo. Waa isku macno labadaa kelmad. Wa tacdiimi lustaadi mucallimka uu weyneeyo, wa tawqiirihi uu weyneeyo. Watacdiimu weynaynta qiila waxaa la yidhi maa wasala ma gaadhin dantiisa iyo muraadkiisa man wasala qofka gaadhay dantiisa ilaa bilxurmati xurmo uu u hayo ciddan mucallimka u ah mooyaane. Wamaa saqada ma dhicin man saqada cidda dhacday ee danteeda gaadhi weyday ilaa bitarki alxurmati wa tacdiim, ka tegid ay ka tagtay xurmada iyo weynaynta unbay ku dhacday. Maa wasala ma gaadhin bay ka dhigantahay alwaasilu ka gaadhay madluuban wuxuu doonayay gaadhay ilaa bilxurmati mucallimkiisa xurmayn uu xurmeeyey mooyaane wax kale kuma gaadhin dantiisii iyo muraadkiisii. Haddaad doonayso cilmi inaad yeelato, adduunyo hesho, wanaagsanaato, mustaqbal fiican aad yeelato, dee mucallimkaaga xurme. Wamaa saqada ma dhicin man saqada ka dhacay ee darajooyinka sare gaadhi waaye ilaa bitarki alxurmati wa tacdiim, wuxuu ku dhacay xurmadii iyo weynayntii mucallimka oo uu ka tegey. Xurmadii iyo weynayntii mucallimka ku tegey. Haddii mucallimka aad ka ducaysato, aad ixtiraamto, meel wanaagsan baad gaadhaysa. Laakiin haddaad noqoto caaq oo mucallimkaagii aad ku xumaato, waxa weeyaan waad halaagsamaysaa, waad saaqidaysaa. Saqada saaqid sooma, waad saaqidaysa wakaas. Waqiila waxaa la yidhi alxurmatu xurmada ayaaba khayrun ka wanaagsan min addaacati daacada. Alaa taraa miyaanad arkaynin buuri sheekhu Ana alinsaana qofku laa yakfuru kuma gaaloobayo bilmacsiyati macsiyadii, wa inamaa yakfuru wuxuu ku gaaloobaya biistikfaafiha macsiyada fudaydsigeeda, wa bitarkil xurmati xurmada ka tegiddeeda. Halkana mas'alu inoo ishaaray. Waxa uu leeyahay mar kalaa culammadu waxay idhahdeen alxurmatu khayrun min addaaca, cibaade inaad samayso waxa kaaga wanaagsan wixii xurmada mutay oo aad xurmayso. Dabeetana tusaaluu soo qaatayoo tusaalahaasi waxa weeyaan qofku inuu xurmayn waayo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray oo uu samayn waayo, isla markaana uu xurmayn waayo wixii Ilaahay ka reebay oo uu ka reebtoomi waayo, inuu arrintaa ku gaaloobaa dhici karta. Arrintaas iyada inuu ku gaaloobo. Macsiyo samaynteed waa lagu gaaloobay. Goormaa lagu gaaloobaa? Hadduu qofku macsiyadii xalaashado wuu ku gaaloobay. Xalaashadana maxaa laga wadaa? Qalbiga ka caqiideeye macsiyadaasi inay xalaal u tahay, qofka noocaas ku gaaloobay. Tusaale, zinadii ayaa qofkaasi uu leeyahy waaba xalaal, anigu waxaan caqiidaysanay zinadu inay xalaal tahay, anigu waxaan caqiidaysanay khamrigoo la cabaa inay xalaal tahay. Hadda maaha in la sinaysto ambaba khamri la cabo, taa laguma gaaloobo, waa macsiyo. Qofku hadduu waxaan samaynayo, hadduu doono hadh iyo habeen ha sameeyo, laakiin aanu caqiidaysnayn in waxani uu xalaal yahay ee naftiisa uu og yahay inuu shaydaan ka xoog batay, qofka noocaas da waa qof caasiya oo muslima, iimaankiisiibaa hoosu dhac uu ku yimi oo qoonmay oo liigaya baa la leeyahy, laakiin qof gaaloobay maaha. Hase yeeshee yaanad samayninba, habeen keliya yaanad sinaysan, habeen keliya yaanad khamri cabbi, laakiin haddaad caqiidaysa ka warran inay xalaal yihiin, waad ku gaaloobaysaa. Marka waa sidaa, ila xurmadii waad ka tagtay suma. Wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey inaad xurmayso oo aad samayso, wixii Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey inaad xurmaysood ka fogaato, tii baad ka tagtay, waad fudaydsatay, waxaad caqiidaysay waxaas inuu xalaal yahay. Arrinta noocaas waa lugooyo, waad ku gaaloobaysaa. Taasuu ka wada masaladaasuu inoo ishaaraya. Halkaana iska ilaaliya. Dadka qaar baa macsiyada oo aad loo sameeyo waxay ka dhigaan inay gaalnimo tahay. Gaalnimona maaha. Macsiyada haddii la caqiideeye inay xalaalowday, amba aad ha loo sameeyo amba mar keliyaan la samaynay, ta lagu gaaloobayo taasu. Laakiin qof kuma gaaloobayo macsiyadii oo uu sameeyo oo ka soo noqnoqota. Wuxuu ku leeyahy qofkani waa gaal, oo maxaad ku gaalaysiisay? Macsiyada aniyo aad buu sameeyaa buu ku leeyahy. Oo hadduu aad u sameeyo miyuu xalaashaday? Haayo, hadduu aad u sameeyo wuu xalaashaday buu ku leeyahy. Samayntan faraha badan baad tusinaysa inuu xalaashaday, aduu ma qalbigiisaad ku jirta? Kuma jirti. Inagu hadduu inoo caddaysto uhaa anugan caqiidaysan waxaas inuu xalaal yahay, markaasaa la xukumi karaa, laakiin inta kale waa laga digtoonaanaya. Wuxuu yidhi alaa taraa miyaanad arkayn? Waqiila waxaa la yidhi alxurmatu xurmadu khayrun iyadaa ka wanaagsan min adaacati. Alaa taraa miyaanad arkayn ana alinsaana insaanku laa yakfuru inaanu ku gaaloobin bilmacsiyati, wa inamaa yakfuru wuxuu ku gaaloobaya biistikfaafiha macsiyada fudaydsigeed hadduu quursado, wa bitarki lxurmati iyo xurmada ka tegiddeeda. Wa min tacdiimi ilcilmi cilmiga weynayntiisa waxaa ka mid ah tacdiimu lmucallimi mucallimkooda weynayso. Ta ugu muhiimsan waa taa hadallada u fiirsada. Qaala Caliyun, Cali wuxuu uhi karama Allaahu wajhahu, wejigiisa Ilaahay ha maamuuse. Iminkaynu ka soo hadalna. Ana anigu cabdu man qof baan addoon u ahay callamanii i baray xarfan waaxidan xaraf keliya. In shaa hadduu doono baaca wuu iibsanaya, wain shaa hadduu doonona actaqa wuu i xoraynaya, wain shaa hadduu doonona istaraqa wuu i addoonsanaya. Adigu kama wado dee qof xora in la addoonsada xalaalba maaha oo ma bannaanee, wuxuu ka wadaa uun xurmada mucallimkayga aan xurmaynayo heerkaas ayay iga taagantay. Ana anigu cabdu man qof baan addoon u ahay callamanii i baray xarfan waaxidan xaraf keliya. In shaa hadduu doono baaca wuu iibinaya, wa in shaaa hadduu doono actaqa wuu i xoraynaya, wa in shaa hadduu doono istaraqa wuu i addoonsanaya. Jacalanii raqiiqan wa asiiran, wuxuu iga yeelanayaa addoon iyo mid isaga loo qafaashay, liakhdumahu fii baabihi. Wa haada kamaalu tacdiim, weynin halkii ugu dambaysay weeyaan. Xadiidkaa uu sheekhu soo qaadanayo, man callama cabdan aayatan min kitaabillaahi fa huwa mowlaahu, qofka addoon bara aayad ka mida kitaabka Ilaahay waa addoonkiisii, isagu waa mowduuc wax jira maaha. Waqad unshidtu fii daalika, arrinkaa waxaa laygu tiriyey shicran gabay ayaa arrinkaa laygu tiriyey. Ra'aytu xaqa alxaqi xaqa almucallimi wa awjabahu xifdan calaa kulli muslimin laqad xaqa an yuhdaa ilayhi karaamatan litacdiimi xarfin waaxidin 1000 dirhamin.
Ra'aytu waxaan ku ogaaday buu yidhi xaqal mucallimi, mucallimka xaqiisa. Dabcan mansuubka dambea mafcuulkii koowaad, lianna waxa weeyaan kan dambe ka hore ma noqon karo mafcuulkii koowaad. Ra'aytu waxaan ku ogaaday xaqal mucallimi, mucallimka xaqiisa, axaqal xaqi, xaqka ugu mudan, wa awjabahu, ugu waajibnimo badan, xifdan, xagga ilaalinta, calaa kulli muslim, muslim kasta dushiina ku waajiba. Laqad xaqa habata wa wajaba, waxaa sugnaaday oo waajibay, an yuhdaa, in la hadiyeeyo, ilayhi, mucallimka xaggiisa, karaamatan, maamuus ahaan, litacliimi xarfin waaxidin, xaraf keliya baridii daraaddii loogu hadiyeeyo, 1000 dirham, 1000 dirham. Wuxuu leeyahay xaqka ugu weyn ee laysku leeyahay waa xaqa mucallimka. Hadda ma aha xaqii Ilaahay. Xaqka ugu weyn waa xaqa Ilaahayo, Ilaahay in keligii la caabudo, kaa lagama hadlayo, waa xuquuqda dad kale. Xaqa mucallimkaa ugu mudan in la ilaaliyana isaga ayaa maaragtay ugu waajibsan. Laqad xaqa sabata wajaba an yuhdaa, in la hadiyey. Naa'ibulfaacilkii waa beydka hadalka ugu kelmadda ugu dambaysa, 1000 dirham weyn. Musanifka wuxuu odhanayaa karaamatan waa tamyiis. Tamyiiskaas kolley hadal baa ka iman karee. Wuxuu ku leeyay mucallimku wuxuu mutay xaraf keliya uu ku baray 1000 dirham in loogu hadiyey. Mana aha taxdiid oo ugama jeedo haddaad 1000-kaa dirham mucallimka siiso xaqiisii waad gudday. Maaha, weligaa ma gudaysid xaqiisa. 1000 dirham baad sheegtaye, 1000 diinaar haddaad siiso xaraf keliya ku baray uma dhiganto, mana gudaysid xaqiisa. Yacni wuxuu ka wadaa un sida xaqa mucallimku u wen yahay waa sidaa. Ra'aytu waxaan ku ogaaday xaqal mucallimi, mucallimka xaqiisa, axaqal xaqi, xaqka ugu mudan, wa awjaba, ugu waajibnimo badan, xifdan, xagga ilaalinta, calaa kulli muslim, muslim kasta. Laqad xaqa waxaa waajibay an yuhdaa, in la hadiyeeyo, ilayhi, mucallimka xaggiisa in loo hadiyeeyo, karaamatan, karaama ahaan loogu hadiyeeyo, maamuus ahaan, litacliimi xarfin waaxidin, xaraf keliya baridii daraaddeedna loogu hadiyeeyo, 1000 dirhamin, 1000 dirham loo hadiyey. Fa ina man callamaka, buuri sheekhu, qofka ku baray xarfan, xaraf oo mimaa taxtaaju ilayhi, waxaad u baahnaydee, fi diini, diinta ugu baahnayd, fa huwa abuuka fi diini, waa aabbahaagii xagga diinta. Wa kaana ustaaduna, waa aabbahaagii xagga diinta. Bal culimmadu waxay fadileen mucallimka ku baray khayrka iyo wanaagga ayay ka fadileen aabbahaay ka fadileen. Dee xagga baarinimada iyo samafalka iyo dabcan waalidkaa ka fadli badan, laakiin xagga shaqada ay kuu qabteen mucallimkaa ka fadli badan. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weye nina adduunyadaadii ayuu kuu ilaalinaya oo uu kuu hagaajinaya, nina aakhiradaadii uu isugu kaa dubaridaya. Labadaa ninkeebaa wanaagsan? Adduunyadaadii uu mid kuu ilaalinayaayo dhuunigaagii waa kan kuu keenaya, dharkaagii uu kuu keenaya, kab iyo karin wixii aad u baahnayd buu ku hordhigaya, waxbarashadii waa kan kaa bixinaya. Inaad korto oo aad kobcdo oo dadkaad dhinac ka raacdo ayuu ku daalaya oo uu ku dadaalaya. Ninna waa kan aakhiradaadii ka shaqaynaya, qalbigaagii hagaajinay, caqiidadii hagaajinay, camalkaagii buu hagaajinay, cibaadadii kugu irshaadinay. Dabcan dee kan dambaa xaq weyn marka xaggaa marka laga eego. Fa ina man callamaka, qofka ku bara, xarfan, xaraf, mima taxtaaju ilayhi, waxaad ugu baahantahay, fi diini, fa huwa abuuka fi diini, waa aabbahaaga xagga diinta. Wa kaana ustaaduna, saddex aabbuu qofku leeba le. Marka waxaa ka mid ah mucallimkaa ka mid ah saddexdaa aabbo, waa mucallimka iyo sodogii iyo aabbihiisa dhalay, saddexdaasuu leey. Waa kaas sodoga laftigo innaga inagu aabbo un iska nidha sooma, saasoo kale. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi ustaaduna, mucallimkaygii, ashaykhulimaamu Sadiiduddiin Addiraasiyu. Shiiraasi buu halkaa qoraya, lakiin sida saxdi waa Addiraasiyu. Yaquulu, wuxuu odhan jiray, qaala mashaayikhunaa raximahumullah, mashaayikhdeedu waxay odhan jireen, man araada. Bal hadda hadalkaa u fiirsada, waa hadal waaqiceenna ku daboolmayo, ku dabaqmayo. Dad badanna halka laga raacay doqoni qufacday se meel laga raacay ma oga, weligaa u maqashay. Dad fara badan dhibaataa soo food saartay, laakiin meesha fitnada iyo fayrasku uu ka jiro weli may fahmin. Haddii la heli waayo xanuunka, dawadii ma la helaya? Waa sida waxay yidhaahdeen, man araada, qofka uu doono, man araada, qofka doono, an yakuuna ibnuhu, inankiisu inuu noqdo, caaliman, nin cilmi leh, fayanbaqii, waxaa habboon, an yuraaciya, inuu ilaaliyo, alghurabaa'a, kuwa waageeniga oo min alfuqahaa'i, culammada ka mid ah.
Wa yukrimahum, waa inuu maamuuso, wa yucadimahum, weyneeyo, wa yucdiyahum shay-an, wax u dhiibo. Fain lam yakun ibnuhu caaliman, inankiisu haddaanu caalim noqon, yakuunu xafiiduhu, kuu awowga u yahaybu wuxuu noqonayaa caaliman, caalim. Hadalkaa u fiirsada. Sheekhaas horta Shiiraasi buuna diraasi maaha, waa Maxamed ibnu Maxamuud ibni Cali ibni Abilxusein ibni Yuusuf Aburida, axadu mashaayikhi Bukhaara, magaalada Bukhaara. Culammadan wax ka soo rara waa culamaa maa waraa nahri ay wax ka soo rara. Mid ka mida mashaaikhdii Bukhaara weeye. 560kii dabadeed ayuu dhintay. Waxaanu ahaa sheekh aad u cilmi badan, saaxibulhidaaya sheekhiisii wey. Saaxibulhidaaya waxa weye sheekhan tacliim mutacalimka qoray sheekhiisii suma sheekhiisii waa sheekhiisii. Sheekhan aynu kitaabkiisa dhiganayno sheekhiisa ayuu sheekh usii ahaa ninkan hadalkan leh. Kolleyna waa arrin tajriib ahaan lagu ogaaday, wax daliil uu sheegay, aayad qur'aan amba xadiis amba dee aasaar waaweyn ay sheegtay maaha, laakiin waa shay la tijaabiyey oo tajriib ahaan lagu ogaaday. Qaala mashaayikhunaa, mashaayikhdeedu waxay odhan jireen buuri raximahumullah: man araada, qofka doona, an yakuuna, inuu ahaado, ibnuhu, inankiisu, caaliman, caalim, fayanbaqii, waxaa habboon, an yuraaciya, inuu xanaaneeyo, alghurabaa'a, kuwa waageenigo, min alfuqahaai, fuqahada ka mid. Haddaad doonaysa inankaagu inuu sheekh noqdo, amba inankaaga maaha inanka aad awowga u tahay, carruurtaadu hadday culamo noqon waayaan, carruurta aad awowga u tahay waa culamo noqonaysa. Arrintaasina arrin la yaraysta maaha, lianna waxaan qofku markuu dhinto camalkiisoo dhan wuu go'aya. Saddex arrimood baa soo hadhay buu rasuulku sala allahu calay wasalam. Saddexdaa maxaa ka mid ahaa? Waladin saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo u soo duceeya waalidkii markuu socdo. Markaasaa kolba jannada isagoo ku jira, hadduu jannada galaba darajaa la sii dallacaya. Xaggee tani iga timid? Biistikfaari waladika laka, dembi dhaafkii ilmahaagu uu kuu dembi dhaafay, kuu dembi dhaaf dalbay, sadaqadii ilmahaagu uu kuu bixinayay, qur-aankii wanaagsanaa ilmahaagu uu akhriyay. Arrin sahlan maaha. Haddaba qofka doonaya carruurtiisu inay culamo noqdaan, amba carruurta awowga uu yahay inay culamo noqdaan, culimmada waageeniga ah ee deegaanka aan u dhalan ha weyneeyo oo ha ixtiraamo oo ha xanaaneeyo, ha xanaaneeyo. Wa yukrimahum, ha maamuuso, wa yucadimahum, ha weyneeyo, wa yucdiyahum shayan, waxa u dhiibo. Waxaa laga yaabaaba mucallimka qur-aanka ee ilmahaaga qur-aanka u dhigaya inuu deegaan kale ka soo jeedo. Dee waa inaad weynayso, waa in haddaad wax ku dhaanto aad wax u dhiibto. Innaga inteenna maaragtay qaadaama dhargaanka ayaaba ugu dadaal badan waalidka. Carruurtooduna dadkay wax bartaan waa dadka iska noocaas, leanna waxa qofku markuu dhargo waxbarasho uma jeediba. Waxaa idhi: albidnatu tudhibu alfitna, albidnatu, dharagu, tudhibu, waxay tagsiisaa, alfitnata, fahmad. Marka dadka xilka isa saare ee aad odhanayso waabay dadaalaan, mucallimiinta waa ixtiraamaan, waa dadka maaragtay noloshu iskaga adagtayba. Culamada marka waa inuu xanaaneeyo oo uu weyneeyo culammada oo waxa weeyaan uu ogaado. Innaga laakiin waaqicina bal ka warramo oo culamo kaleba intaan la gaadhin, mucallimiintii qur-aanku dhexdeena waa ku dayacan yihin. Waalidkii haddii mucallimkii qur-aanku uu ardaygii il qalloocan ku eego, wuxuu ku leeyahay inankayga waa la soo eegay, waa muraara dilaac. Markaa mucallimkii wuu canaananaya, dhaguhu ka jaraya. Intii yaraydee shilinkii yaraa laga qaadayeyna mar walba uu hadal haya, 10kii doolar baa mar walba ka dhex qaylinaya. Iskuulkana waxaa laga qaadaa 150 doolar, kama hadlayo, isagoo gurguuranaya ayuu geeyaa bisha kowdeed. Mucallimkii qur-aankana wuxuu leeyahay qur-aankii baa lacag ka dhigtay ayuu odhanaya. Ilmahaagu haddaba haddii adigoo qur-aankii xifdisiiyey waalid inkaar uu kugu noqdo, meel kale ha daydayn oo ha raadin, waa halkaasaa lagaa haysta. Tusaalaan idin siinaya, nin reer Hargeysa ayaa waxaa ku dhacday habeen habeenada ka mid ah in isagoo meel madow socda guuto ay qabatay dhallinyaro ah oo kuwan moobilada dafee boobaa ayaa qabtay. Waana nin kolley aan filay inuu nin maalqabeene yahay. Way isku jabiyeen odaygii. Guutada waxaa la socday inaan isagu u dhalay oo xaafidul qur'aana oo dee la yaqaano. Odaygii markay isku jabiyeen buu gartay inuu yahay aabbihiiyo. Intuu isagu baarkin galay buu laba moobil buu leeyahay, ka weyne fiican ka soo qaada buu, ka yaree dan ka hadashaa kula goyne Dabadeetana odaygii baa laga soo qaaday moobilkii weyne. Markaasaa markay u yimaadeen ayaa wuxuu intuu ka hor carray buu ku yidhi, ma kii weynaaba kusoo guulaysatay sood weyne? Odaygii baa markaa inankiisii iyo guutadii uu la socday isaga markay gacan mariyeen, haddana qolyo kaley sidaadeen gacan mariyo, waa la qabtay gebigoodii, jeelkaa loo taxaabay. Subaxdii odaygii baa saldhiggii ku kallahay. Dhinac wuxuu ka cabanayaa dhibaatadii isaga xalay soo gaadhay, dhinac kalena inankiisii baa xidhanoo uu leeyahay inankaygiibaa la wanjalay oo la masabidee, bal soo daaye. Ka warrama dhibaatada noocaas. Waa dad maaragtay macallimiintii wax u dhigayay la guulguulayo, qanjaa laga gujinayo. Marka maxay tahay in uu wanaagsanaado ilmahagu? Dad xufaada oo qur-aan yaqaanay oo waxaad arkay saaqidiina oo xabaglayaal noqday. Waa maxay sababta? Waa inu raadinna maaragtay sababta. Wuxuu yidhi markaa wayucadimahum, ha weyneeyo, wayucdiyahum shay-an, waxa u dhiibo. Fain lam yakun ibnuhu, inankiisu haddaan noqon caaliman caalim, yakuunu xafiiduhu, kuwa uga u ahaabaa wuxuu noqonayaa caaliman caalim. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira.